Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow casharka toddobaad ee kamid a taxanaha courska C# programming language, shabakada barashada computerka ee aflaxcomputer.com. Casharkan waxaynu kaga hadli doonaa, weli waxaynu ku jirnay hordhicii iyo introductionkii iyo qeexitaankii. Marka waxaan casharkan ku qeexaynaa oo aynu ku baran doonaa waa maxay horta programmer, waa maxayse programming language. Waxaan casharka horan kusoo baranay waa maxay program, waa maxayse basically programming. Markaan ka hadlano programmer, waxaynu soo aragnay program oo ah barnaamijkii. Sidoo kale waxaynu soo aragnay programming oo ah wadadii la marayay, shaqadii markii la sameynayay ama wadadii processkii dhacayay marka la sameynayo programka ama barnaamijka la sameynayo. Programmer marka waa nounkii, waa magacii, waa qofka barnaamijka sameynaya. Marka okay, qofka barnaamijka sameynaya magacyo badan buu leeyahay. Marka programmer waa la yihahdaa, developer waa la yihahdaa, dev waa loo soo gaabiyaa, coder waa la yihahdaa, software engineer waa la yihahdaa, computer program waa la yihahdaa, program waa la yihahdaa. Magacyo badan buu leeyahay. Marka is a person, waa qofka, who creates a computer software or computer programs, waa qofka create, samaynaya, abuuraya softwarada ama maxaa la yihahdaa program. Computer software, computer program waa isku mid. Marka waxa weye waa qofkii sameynaya. Waxaan soo aragnay barnaamij, program waa maxay, waxaan soo aragnay programming. Marka shaqada uu qabayn uu samaynayana waxa weeyaan waa programmerka. Is individual, qeexitaan kale oo ka agdhow, is individual waa shaqsiga, nin iyo naag kuu doona ma noqdo, that writes or creates computer software, qofka sameynaya ama qoraya computer software or applications by using some programming language, isagoo markaa isticmaalaya qeyb ka mida luqadaha ee programming language le. Waayo qofka programmerkaasaad program u noqoto waa waxa maxaan ku raday, waxaad u baahan tahay inaad barato marka languageska ama luqadaha programming language kaliya ee computerka softwarada ama barnaamijyada lagu sameeyo inaad barato ee loo baahaya. That's why aynu coursekan iminka u dhigano. Waxa lagaa dhigi rabo waxay tahay inaad noqoto programmer. Marka intaan programmer lagaa dhigin, waa inaad fahanto horta waa maxay programmer, programmer maxaa looga baahanya. That's why aynu basicska insha Allah aynu ka bilowna. Marka waxaan filaya inaad fahantay waa maxay programmer. Simply program markaa soo fahantay, programmerna waa shaqsigii sameynayay programkaa sameynayay ama sameynayay barnaamijka ama softwarekaas ama applicationkaas sameynayay. Markaad fiiriso programming language, bal aynu gudubno, waa maxay programming language? Okay, programming language waxaan filaya inaan soo fahanay waa maxay program, waa maxay programming, waa maxay programmer. Intaas waxaan usoo qeexanay inaan halkan fahano oo ah waa maxay basically programming language. So programming language is a set of commands, instructions and other syntax used to create a software program. Sidii programka wuxuu ka kooban yahay amaro ama set of instructions buu ahaa. Luuqaduna waxay ka kooban tahay set of instructions bay ka kooban tahay ama amaro isku tegay. Amaradaas marka qaab waxaa loo raaca leeya, waxaa jira leeya syntax. Syntax waxa waa rule bay nacmo tahay. Programmingka markii la qorayo rules baa la isticmaalaa. Maxaa la yidhahdaa, codeka markaad qoro saa doonto iskagama qori kartid, rules baa la isticmaalaa. Sida waa grammarka luuqadaha ay leeyihin lana Englishka kale markaad baranayso, luuqad kasta grammar bay leedahay. Qaabka aad maxaan kuri waxay yiri ma oran kartid, ama waxay maxaan ku rahdaa waxay tiri markay ahayd waxay yiri ma oran kartid. Marka grammarkii baad khaldaysaa, waxaad khaldaysaa, ma oran kartid "we is a people" ma oran kartid, but "we are people". Marka grammar baa jira luuqadaha la isticmaalo ku shaqeeyaan. Iyaduna waxay isticmaasha waxa la yidhahdo syntax, waa ruleska ama grammarka ay isticmaalaan luuqadahan programming languageka say u isticmaalaan. Marka qofku markuu barto, instructions iyo commands bay ka kooban tahay, syntax rule loo qorayo isla markaana la isticmaalayo to create a computer software ama software program ee softwarada si loo develop garayo ama loo sameeyo. Languages that programmers use to write code are called high level language. Luuqadaha marka qofka ama dadka programmerska, dadka developerska, dadka sameeya barnaamijyada abuura, luuqadaha ay isticmaalaan marka iyaga waxaa loo yaqaana high level language. Insha Allah casharka cashar ku xiga aynu kaga hadli doonaa programming maxaan ku rahdaa language levels. Insha Allah aynu ku arki doono saddex baa loo qaybiya: low level, intermediate level iyo high level language. Qofka dadka programmerska ama dadka waxay isticmaalaan high level language. Computerkuna wuxuu isticmaalaa oo uu ku shaqeeyaa maxay? Wax la yidhahdo low level language ayuu ku shaqeeyaa. Maadaama computerka marka uu ku shaqeeyo low level language, codekana lagu qoro oo dadka qora ay ku qoran high level language waxa la yidhahdo, then waxaa loo baahan in loo turjumo marka oo laga turjumo codekaas High level language loo turjumo low level languageka, oo ah luuqada hoose ee computer ku fahmo. And this code can be compiled. Marka codekan waa la turjumayaa, waxaa loo turjumayaa into low level language. Waa codekii ku qornaa maxay? Luuqadahan sare ee high levelka ee uu bini aadan ku fahmo, which is recognized. Maxaa loogu turjumaya low level? Sababtoo ah and which is recognized directly by the computer hardware. Computer hardware waxa uu fahmo waxay tahay waa low level language. Okay, waxaan filaya inaad fahantay waa maxay programmer, sidoo kale waa maxay programming language. Insha Allah ila soco, weli waxaan ka hadli doonaa programming languageska qayb ka mida oo ah, maxaa la yidhahdayey, waa maxay exactly waxaynu idhaahno, maxaa la yidhahdayey, levels of programming language. Waa inoo iyo casharka xiga. Mahadsanid.